Hobey hobaalay hobey hana qaadalkeeni.
Hobey hoobaalay, hobey hoobaalay, hobey hoobaalay, hobey hana qaadirkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan hubayda.
Haddaan haddaan haddaan
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena dhalinyarada oo toddobaad walba aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta barnaamijkeena waxaa igu martiya Ibraahim Iid Maxamed oo ku magac dheer Ibraahim Daldhis. Kusoo dhawo walaal telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn, dadka aan garanayn taariikhdaada, ugu horeyn bal ka waran taarikh nololeedkaaga.
Waad mahadsantahay Hadarow, adiga iyo telefishinka qaranka waan u mahadnaqayaa. Intaa kadib, haddii aan tilmaamo taariikh nololeedkayga, aniga magacaygu waa Ibraahim Maxamed. Digrigaygii horreeyay waxbarashada waxaa ka dhimay jaamacadda Argos, anigoo bartay cilmiga maamulka iyo maareynta. Walaal, digrigaygii labaadna waxaan dhigtay lawga ama sharciga, waxaana ka baxay jaamacadda Abaarso. Walaal, markii saddexaadna digrigayga saddexaad waxa weeyaan educationka. Marka mastertaydii koowaad waxaan ka dhameeyey jaamacadda New Generation. Taariikh nololeedkayga oo koobani intaasuu noqonaya walaal.
Ugu horeyn, Ibraahim Iid Xasanow, aad baad kaga mahad celinaa in nagu soo booqato telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay dee dhalinyarada oo dhiirigelin, maxay ahaday, dhalinyarada aynu ku dhiirigelino. Ugu horeyn, waa maxay shaqa la'aan?
Way walaa, su-aasha haddaynu sideeda uga jawaabno, adduunyada oo dhan dadka cilmigan shaqo la'aanta ama psychologyga ku takhasusay waxay tilmaamaan in shaqo la'aantu ay tahay xirfad ama aqoon uu qofka ku lahaa oo uu waayey opportunity uu ku shaqeeyo. Marka gapka soo baxaya wuxuu noqonayaa qofkii inuu ku dhaco goob ah inaanu shaqahayn, uu bilaa camal noqdo. Marka dood kaley noqonaysaa iyada laftarkeedu, ma shaqo la'aan baa adduunyada ka jirta, ma shaqaalaha adduunyada? Taas waa dood kale. Laakiin markaynu qeexayno shaqo la'aanta, shaqo la'aanta waxa weeyaan gapkaa imanaya qofkii xirfadlaha lahaa ee skillska lahaa ama qofkii aqoontiisa ku shaqaysanaya. Markaa dadka shaqaynaya waa laba: qaarna gacantoodii shaqada ka wadaan oo technical weeyaan oo xirfadaasi gacanta ka wadaan, qaarna aqoontoodii dee theoryga ahayd bay wax ku tilmaamayaan. Marka labadaasi markay dhacaan, qofkii shaqo uu ka shaqeeyo uu waayo, baa waxaa imanaysa wax la yidhaahdo shaqo la'aan. Shaqo la'aanta intaasi waa la ku qeexi karaa.
Imise nooc oo shaqo la'aan ah baa jirta?
Adduunyada waxaa la isku raacay inay jiraan saddex nooc oo shaqo la'aan. Qolada koowaad waxaa la yidhahdaa spherical baa la yidhahdaa. Sphericalku walaal waxa weeyaan, iminka waxay naqaanaa kombiniyo badan oo jira xilliga dhaqaale yaraantu ay adduunyada ka dhacdo. Adduunyada dhaqaale yaraan baa 2008 soo wajahday. Bangiyo badan oo adduunyada oo Maraykan u badnaabaa kacay. Xilligii koroonuhu uu dhacay ee 19-kii ilaa 20-kiina, ilaa 22-kii uu sii socday ilaa 21-kii, iyadana kombiniyo badan baa dhaqaalahooda hoos u dhacay, shaqaalo badan baa la yareeyo, meesha laga saaray. Taasi waxaa la yidhaha spherical walaal. Talabaad waxaa la oranayaa walaal functional weeyaan. Functionalka waxa weeyaan inta badan ardayda jaamacadu marka ay jaamacadda ka soo baxaan, intaanay shahaadada qaadan waxaa loo sii dhiibaa waraaq yar oo testimonial la yidhahda ayaa caddaynaysa inuu qofkani jaamacaddii ka baxay. Marka shaqadaa intaa raadinayo ee testimonialada ku raadinayo ayaa iyaduna jirto oo shaqa la'aan baa la yidhahdaa. Ta saddexaad waxaa la yidhahdaa walaal structural weeyaan. Structuralka waxa weeyaan qofku qalabkii ku shaqaynayay ayaa automatically laga guuray, qalab kale loo guuray. Marka qofkii waxay ku keenaysaa taasi inuu training ama tababar barto shaqadii cusbeed siduu u baran lahaa. Tusaale ahaan, innagu waxaynu naqaanay dee substationna jiray dadku telefoonada ka isticmaali jiray. Automatically waa tii laga guuray. Tape baa jiri jiray, automatically waa tii laga guuray. Waxyaabo badan baa dee jiri jiray oo laga shaqeeyo, oo iminka tusaale ahaan kamaradaha aynu iminka isticmaalno, berigii hore dee kamaradu qofku meel buu tegi jiray, sawir baa laga qaadan jiray, sawirkaasi negative buu hawl bay ahayd. Marka shaqada structuralka waxa weeyaan qofkan wixii uu ku shaqeynayay oo laga guuray.
Shirkado badan oo adduunyada, Nokia imika ma naqaano, adduunyadii waa laga guuray. Marka waa in qofku dee shaqada noocaasina waxay noqonaysaa shaqa la-aan gaaba baa imanaysa haddaanu qofku tiknolojiyadda ama qalabkan uu ku shaqaynayo kolba wixii cusub ee kusoo baxaa waa inuu mar walba la socdo. Markaas saddexdaa qaybood baa loo qaybiyaa shaqa la-aanta.
Sidee ayaa looga hortegi karaa shaqo la'aanta soo wajahda dhalinyarada?
Walaal, haddaynu ku salayno dhalinyarada reer Somaliland, shaqa la-aanta saddex hab bay uga hortegi karaan. Kow, waa inay iyagu xirfad yeeshaan. Ma aha qofku intuu iskuul usoo dhigto, jaamacadna theory dhigto, kadibna uu hadhow yidhaahdo suuqii baan doonaya inaan tago. Wax suuqa sii yaallo oo inoo sii habaysanay ma jiraan. Qofkan waa inuu plan A-na haysto, plan B-na haysto, plan C-na haysto. Marka suuqa yimaado, hadduu plan A waayo, waa inuu gudbo plan B. Tusaale ahaan, qofkan xirfad buu leeyahay, xirfad u gaara baa jirta, wixiisiina wuu baranaya, wuu yaqaanaa. Markuu suuqii yimaado, wixiisii hadduu waayo, xirfadii gaarka u ahayd ayuu ku shaqaysanaya. Waa xirfadtaas. Waa inay xirfad dhalinyaradu yeeshaan, waa inay ku dadaalaan. Iskuullada laftarkooda iyo jaamacadaha ay kasoo baxayaan waa in ardayda skillska iyo xirfadaha looga baro. Welintaa waxaan u sheegaynaa imka dee xukuumad cusub baa timid oo wasiirka wasaaradda waxbarashada waxaan u sheegaynaa inay xirfadaha ku daraan jaamacadaha iyo iskuullada. Talabaad, dadku waxay u baahan yihiin, dhalinyartu waxay u baahan tahay inay khibrad siyaadsadaan. Experience waa inuu qofkani yeesho. Intan uu wax dhiganayo waa inuu gooba kasii shaqeeyo, uu xirfad si dee kumeel gaara usii baran karo, uga barto. Maaha mar walba isagu inuu profit raadiyo, yidhaahdo anigu maxaan shaqadaa ka helaya. Waxa ugu qaalisan adduunyada maanta waa inuu qofku khibrad helo. Waynu aragno marka shaqooyinka lasoo xayeysiiyo, waxaa la yidhaha qofkaasi intaasoo sano khibrada ma leeyahay. Taasaa kaa caawinaysa. Qodobka u dambeeyana waxa weeyaan, mar walba waa inay dhalinyaradu ku dadaasho inay iyaguna wax bartaan, waxyaabo kala duwan iyagoo baranaya. Markaa qodobadaasa ka saacidi doona dhalinyaradu inay markaa shaqooyinka ama shaqo la-aanta ay ka badbaadaan.
Maxay dowladdu kaga hortegi kartaa shaqo la'aanta soo wajahda dhalinyarada?
Walaal, dowladdeenu waa dowlad curdina, dhaqaalo badanna ma hayno. Marka waxyaabihii aan sheegnay nidhi shaqa la-aanta waa loo qaybinay. Qaybi waxay u dhacaysaa si natural, dabiiciya iskaga dhacda oo dowladdu ma kantarooli karto, laakiin labada kale dowladdu way kantarooli kartaa. Qodobka koowaad ee sphericalka ahaa dowladdu ma kantarooli karto, oo corona inagu dhacayo, corona waxaynu kaga kala tala galno maynaan haysan. Adduunyadoo dhan baynu taa kala simnay. Dhaqaale xuma hadday dhacdana adduunyadoo dhan baynu taa kala simnay. Laakiin labada kale waa la xakameyn karaa. Waxaa loo xakameyn karaa dhalinyarada ta structuralka ah waa in qofka ama ta functionalka shirkadaha waddanka imanaya waa in la weydiiyo maxaad qabanaysaan, wixiina documentiga waa inay soo gudbiyaan. Adduunyada shuruuc baa jirta. Shirkadu markay waddanka imanayaanay iyagu furanayaan ama shirkado waaweyn ay yihiin, dowladdu waa inay gacanta ku hayso. Waxaa la weydiiyo waxaanaad keenaysaa waa maxay, laga warhayo taa weeyaan. Sidoo kalena dhalinyarada jaamacadaha inooga soo baxaya kumanaan kun bay aada u dhaafeen. Dhalinyaradaasi dee dhinac iyagaa ka qaldan oo anuu qaladka iyagaa saaraya. Oo waxaa doqoniimaa in qofku waxa suuqaba aan oolin oo suuqaba shaqadiisa oolin inuu maalin walba leeyahy waan baranaya. Jaamacadaha waan qiyaasay, inta badan waan ku dhex jiraayo, waan qiyaasayo, waxyaabaha ugu badan ee dhalinyaradu bartaan waa business weeyaan. Fakalada kale ama departmentada kale aad bay ugu yartahay waxyaabaha la baranayo suuqeena lagaga shaqaysanayo. Iminka IT oo kale dee waa u baahannahay oo maalin walba wax bay noo qabtaayo, teknolojiyaddu la jaan qaaday. Laakiin business bay qaataan, qaarna management bay qaataan, qaarna accounting bay qaataan. Markaa shirkaduhuna maalin dhaweyd dee inaan ii sheegayo shirkadaha waaweyn ee daawooyin ka shaqeeya iga warramay, wuxuu ii sheegayey markii dhaqaale yaridu ay waddanka ka dhacday in dad badan oo shaqaale ah oo accountinga ka shaqeeya meesha laga saaray oo la yidhi waa la dhimaya inta dhaqaaluhuba dib u hagaagayo ayuu ii sheegay. Marka walaal, waxaa lagaga hortegi karaa dowlad ahaan inaynu dhalinyaradeenna xirfadda ku dhiirigelino, goobo xirfadeed oo ay wax ka baran karaan in badan waa in la sameeyo, aada loogu dadaalo. Sidoo kale jaamacaduhu manaahijta ay bixineen waa isku wada mid. Malaha dhowr iyo 30 jaamacadood baa dalka ku yaala, 16 ka midii magaalada Hargeysa ku yaala. Waxay bixinayaan waa isku wada mid.
Wax allaale iyo waxay ku kala duwan yihiin.
Maxaa ka mid ah?
Inta markaad u fiirsato, iminka jaamacad walba business baad ugu tegeysaa. Jaamacad walba business baad ugu tegeysaa. Ardayda ugu badan ee jaamacadaha dhigataana waa business. Suuqiina markaynu eegna, ganacsiyo waaweyn oo suuqyadii jira ama warshado waaweyn Ma jiraan.
Ma jiro. Ma jiraan.
Haddana ardaydii maalin walba businesskii bay soo gelayaan. Jaamacadihina kama talinayaan, waa profit oriented bay iyaga laftirkooda iska noqdeen. Oo waxa la raadinayaan waa faa'iido. Jaamacad waliba jaamacadda kale waxay kaga dadaalaysaa imise ardayaba maanta jaamacaddii soo gala. Hadday 300
Waan aragno, waaba arday waxa ugu badan ba ardayda business ka dhigta.
Haa, ardayda business ka dhigta. Marka ardaydii hadday 1600 soo galeen, 600 oo ardaydii kamid business bay baranayaan. Hadday businesska siiba baran lahaayeenoo accountingka waxyaabaha lagu xisaabiya, QuickBook iyo kuwa ay kamidka yihiin ay baran lahaayeen, dee iyaduna caadi baaba sii ahaan lahayd. Waxay baranayaan iyaga laftirkoodu wixii baan si dhiibliya ardayda aan loo siinay. Course-kii baa laga yaabaa inuu 3 bilood oo gaagaaban oo soconayo. Marka xirfadahan waa in ardayda loogu daro.
Maxaa ka mid ah dhalinyarta had iyo jeer ku mashquulsan in businesska bartaan? Maxaad odhan lahayd halkaa ku buuxiya kuwa iyagu soo iminka soo bilaabaya haatan?
Ardayda iminka soo bilaabaysa businesska soo gelaya Dee businessku jaamacadaha baranaya, businesska baranaya, walaal, dee businessku waa cilmi la barto.
jaamacadaha soo
Inagu ma diidin, laakiin waxaa doqoniimaa suuqeena inagoo arkayna baahida suuqa taalana arkayna inaynu haddana badweyntii ay dadkii naga horreeyay iyaguna ku qorqoomeen inaad adigu haddana mar dambe isku soo tuurto. Marka inta badan waan ku dhex jiraayo waxyaabaha waxaan keenay waxaa ka mid ah ma haystaan cid dhalinyaradii kala talisa wixii ay qaadan lahayd.
Waay, maxaa kaga habboon marka bartaa?
Jaamacaduhu in loo diyaariyo waa inay xirfado bartaan walaal. Iminka IT-go kale dee wayna anfacaya waxyaabo badan oo maskaxdooda waxyaabo badan bay dadka usoo kordhin lahayd hadday si fiican dee dadka u baranayaan oo aqoonteedii ay la imanayaan. Laakiin mushkilaadka jira ayay kamid tahay inaynu hal fiilun dadku ay isku soo wada ururaan oo maalin walba intaasoo kun oo ardaya jaamacadii kasoo baxayaan. Meel alla ardayda qaar ba kuwa yarar haddaad macaal wax weydiiso tiraahdo, qaarkood secondary markay dhameeyeen baan weydiino, maxaad wax u baran weydeeno, maxaanu jaamacad ku falaynaa, bay ku oranayaan kuwii naga horreeyay waa kuwa guryaha fadhiya. Markaa dee inaynu xaaladahaas oo kale dee ka badbaadna iyadana loo baxay.
Waa maxay xalka shaqa la'aantu?
Xalku dee laba dhinac bay ka eegaynaa. Xali waa xal dowladda ku xidhan, xalna waa xal dee dhalinyarada ku xidhan. Xalka ayaynu horreysiinaynaa dhalinyarada ku xidhan. Qofka dhalinyarada inuu shaqaysto oo uu shaqo helo, ama ha yaraato ama ha badnaatee, waa wax isaga ku xidhan. Afarta company ee waddankeena ka jira, dhalinyarada Somaliland oo dhan ma wada qaadi karaan. Dowladduna dhalinyarada Somaliland oo dhan ma wada qaadi karto. Marka dad badani waa inay ka fekeraan oy keenaan xal ah inay iyagu businessyo ama xirfado iyaga u gaara inay iyagu samaystaan oo ay nafoodiina ku badbaadiyaan, ugu yaraan nafooda ku badbaadiyaan intaanay tooda familiga iyo qoyska iyo intaan la isla gaadhin. Waa in qofku uu samaysto. Dhalinyaro badan waxaan ku ammaanaynaa inay iyagu ganacsiyo ay leeyihiin ay samaysteen. Dhalinyarada kalena waxaynu iyagana faraynaa, iyagana usoo jeedinaynaa inay xirfadaha iyagu gaar u leeyihiin ay samaystaan, ay isku badbaadin karaan. Taasi waa tan dhalinyarada siinayno. Taynu dowladda siinayno waxa weeyaan, waxaynu nahay waddan yar oo soo koraya, dhaqaalo badan ma hayno. Dowlado badan oo adduunyada inama ictiraafin oo ictiraaf wanaagsan ma haysano weli hadda. Marka Ha, waxaynu u baahannahay maanta in dowladdu ay xirfado badan waxbarashadeena kusoo kordhiso.
Haddana lasma dhiganayo.
Qaabkan ay jaamacaduhu wax u bixinayaan waa in guddida tacliinta sare, wasaaradda waxbarashada, madaxweynaha qaranka, Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan inta laga fadhiisto, qaabkan ay jaamacaduhu ardayda usoo saarayaan waa in laga warbixiyo. Hal jaamacad baa laga yaabaa 1000 iyo dheeraad arday inay kasoo baxaan. 1000 iyo dheeraadka arday waxay mushkilad ku yihiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo aan shaqo haynin inay dibadda usoo baxaan, qarankiibay mushkilad ku yihiin. Marka waa in xal loo raadiyo jaamacadihiina xirfad iyo skills ay dadkan ku shaqayn karaan la siiyo. Tababaro waa in la siiyo. Suuqa seed ku gelaysaa? Halkeed wax ka bilaabaysaa? Ma gurigiibaad iska dhex fadhiisanaysaa? Ma shaqaad raadinaysaa? Dhalinyaro badan markay shaqo raadiyaan, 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 marka dambe way niyadjabayaan. Waxyaabaanay familigii qaadi karin oo tahriibkii kamid yahay, Culaysyo kalena oo badan inay balwada ku dhacaan ay kamid yihiin. Waxyaabahaasay ku dhacayaan. Marka waa in dhalinyaradu waa cuduud dhan weeyaan. Researchkii ugu dambeeyay urka dhalinyaradu soo saaray, 80%, 80% reer Somaliland waa dhalinyaro. Marka 80%-ka waa in badbaado loo raadiyo, shaqo loo raadiyo, waa inaga goonaato, intaasuu xilku noqonaya.
Ibraahimow, dee caqabada badan baa dhalinyarta soo wajaha. Bal dhalinyarada caqabadaha soo wajahda bal wax nooga sheeg.
Matalan oo kale balwadaha oo kale.
Ha. Balwadaha kale dee bahal qabyaalad la yidhaahda imika way soo baxday. Bahashii awal waxaynu suran jirnay odayaashii waaweynaaye hore ayaa bahasha bal halkaasay ku go'aysa, laakiin niman kalaa soo baxay, bahashii shaar kalaa loo geliyo. Bahashii waabay soo Ha.
Way soo laba kaclaysa.
Waxaad arkaysaa inan yaroo secondary ka soo baxay oo shaarkiisa cad magacyo reereed ku qoranaya oo cid allaale iyo cid ka hadashana aanay jirin. Taasi waxay noo tilmaamaysaa inaynu wax iska caadiya baashay noqotay, aynu sida kaniinka u qaadanay ama biyaha u cabaynay iskaga qaadanay. Baashaas waa cudur, waa xanuun dhalinyaro fara badan bay kala fogeysay. Sidoo kale dhalinyarada balwada haysta waa inankii dhalinyarada wuxuu leeyahay camalba ma hayo, balwadda camal la'aanta ayay geenaysa. Marka waxa weeyaan ha fikirkii dhalinyarada ayaan de wax sii fog oo aada u sii fog ba aan ahayn. Caqabadahaas haysta iyaguna u baahan in lagala taliyo inta badan.
Had iyo jeerna dhalinyartu markay balwadaha aada ugu sii maskaxdu ma shaqeynaysa inta badan.
Ha. Maskaxdeedu ma shaqeynayso.
Social media bal caqabadaha intee leeg buu dhalinyarta ku leeyahay?
Walaa social media de faa'iidana u leeyahay, khasaarana. Qofku waa siduu isticmaalo, waa midida labada af loo. Waa kolba sidaad u isticmaasho. Barnaamijyo wanaagsan baad ka helaysaa. Shaqooyin badan ood baran lahayd baad ka baranaysaa. Cilmi fara badan baad ka faa'iidaysaa. Jaamacado fara badan baad kaga xidhmi kartaa. Adoo halkaaga joogaa laga yaaba inaad aqoon fara badan ka faa'iido. Oo social haddana Si kale uga faa'iidaysan.
Dadkii haddana si kale uga faa'iidaysanaya.
Qofkii caanimuu raadinaya, caanimadiina wuxuu ku raadinayaa si kasta oo uu maanta ku heli karo, si kasta oo uu maanta ku heli karo. Waxyaabo badan oo dhaqankeenii kamid ah ayaabaa lumay. Midaan maalin dhegaysanayo lahaa aabbahayo lejana waa dhintay.
Waa ila shaambeen cabaa kii lahaa.
Haa, aabbahayo lejana waa eeg, waxyaabaha dee dhaqankii naga lumiyey bay kamid tahay. Waalidku xurmay lahaayeen, waalidka hadduu meesha ka baxo dee duca fara badan buu kaaga baahan inaad u ducayso intii dhintay waalidiintii waa u ducaynayna. Ilaahay dee qabrigooda ha u nuuro. Laakiin walaal waxaa muhiima inaanay social media aanu dhaqankeeni meesha ka saarin. Marka family ahaana social media wayna baabiyey, qaran ahaan wayna baabiyey. Cid aanu social media maanta Soomaali aanu baabiyin ma jiro. Aabbuhu markuu guriga soo galo, ilmaha yar berigii hore dee gacantuu qaban jiro, nacnac iyo waxbuu ka raadin jiro, wuu fadhiisan jiray oo nacnacoodii aabuhu siin jiray oo wuu sheekeyn jiray oo dhaqanku uga sheekeyn jiray. Maanta ilmaha yar marka soo gasho mobilku ku weydiinaya. Marka dee culimada inta badan teknolojiyada ku takhasusay waxay dhahdaan ilmaha 14 jir intuu ka weyn buu mobilka isticmaali karaa. Ilmihi yara isagoo sanad ama 2 sanaba gaarinba, hooyada waxaa laga yaabaa inay mobilka ku aaminsiisaba.
Marka qayliyo filimka toon loo shid.
Markaa dee
Filimka toonka naf dabada ku wataaba.
Iminkana waxaan uga mahadnaqaynaa xeerkii social media baarlamaanka hor yaalla, waa inay iyagu si fiican u eegaan, ay u qorsheeyaan, ay dee sidii loo eegi lahaa loo daraasay. Ta kale shirkadaha internetka inta badan bixiya dhaqaale yaroo jaban ayaynu ku bixinaa. Tusaale ahaan ilmihii yaraa 0.12 ama 25 ayuu ku shubanaya, waaba nus saacidiisii wadi. Markaa taa laftirkeedu in dee laga dadaalo bal sidii wax loogu bedeli lahaa la keeno, iyaduna way noqonaysaa.
Sax. Waxaan ku siqanaa guntii gunaanadkii barnaamijkeena ee dhalinyarta. Bal dhalinyartan had iyo jeer sportska oo kale qayb intee leg bay ka qaadan karaan in isdhexgalka bulshada iyo dhalinyarta?
Walaal, sportsku intii dambe, adigu wixii ka dambeeyey 2010-kii, sportskeenu aad buu soo xoogeystay. Aad baynu ugu Ha, aad baynu ugu mahadnaqaynaa, ganacsato badan baa garoomo badan dhalinyaradii u furtay, maadaamay capacity-ga qaadi karayn ama aanay dhaqaalahaba u haynin wasaaraddii dhalinyarada iyo ciyaaraha.
Garoomadina way soo bateen ba.
Markaa dhalinyaradii waxay keentay macaal kuwii cuslaaday inay garoomadii tagaan, kusoo ciyaaraan, isdhex galaan. Haddana waxaad moodaa magaalooyinka qaarkood inay dhalinyaradu weli Qolo waliba xaafadoodii Aanay bislaanin oo aanay xaafadihii kale u kala gudbin.
Aana bislaan. Aanay soo dhaafin xaafadooda.
Aanay xaafadihii kale soo dhaafin.
Inta xaafadooda joogto wada ciyaarsa.
Inta xaafadooda joogto ma wada ciyaaraysa.
Waay, maxaad kula talin lahayd?
Garanayso isku xaafado.
Kuwa maxaad kula talin lahayd iyaga?
Waxaan kula talin lahaa dee dhalinyaro Waa inay u wareegaan oo la isdhex galo.
Inay daanta kale u wareegaan.
Wax caqabado jiraa ma jiro, mushkilaad badani ma jiro. Wax yaroo iska aaminay oo aggressive oo dadku ay iska yara aamineen ba jiro. Bariiska wixii xaggan ka soo xigaana xaggan uma dhaafayaan, wixii xaggan ka xigaana xaggan ma soo dhaafayaan. Markaa dhalinyaradu iyagaa isku duruufa. Intay isku duruuf tahay waa inay meel wada joogaan, duruufooda ka wada sheekaystaan, isdhex galaan, garoomadana la badiyo oo garoomo badan dee xaafadaha magaalooyinka waaweyn ee gobolada Jamhuuriyadda Somaliland laga sameeyo. Markaa qolaba maalin meel tagto. Isdhexgalka dhalinyaradu waa muhiim, waayo iyaga isku duruufta ah yaana kala cabanayna, waa inay iyagu mar walba isdhexgalaan, isku dhex jiraan.
Waa maxay talada guud ee dhalinyarada aad kula talinaysaa dhalinyarada?
Talada waxa weeya walaal, qofka dee noloshiisu ama horumarkiisu isagu ku xidhay. Marka haddaad doonayso inaad horumarto, waa inaad waxyaabo badan ka xorowdo. Balwadda waa inaad ka xorowdo. Balwaddu way ku mashquulinaysaa, way ku ragaadinaysaa. Dhalinyaro badan oo waddanka jooga markay balwadihii isticmaaleen ay fogaadeen, heer waxay gaadheen ay soo noqon kari waayeen, noloshoodiina ay khatar gasho, cid wax u sheegtaa iyo cid balwadaha ka wacyigelisana ay waayeen. Laakiin walaal, inuu qofka dhalinyaradii horumar gaadho isagay ka bilaabaysa. Isagu waa inuu balwadaha faraha ka qaado, waa inuu joojiyo, waa inuu xidhiir wanaagsan Ilaahay la sameeyo subxaana wa tacaala.
Maasha Allah.
Qofku markuu Ilaahay ku xidhmo, wax kasta Ilaahay wuu fudaydinaya. Laakiin haddaad Ilaahay ka fogaato, Ilaahayna xidhiidhkaagu goynaya, adiguna meel halisa waa laga yaabaa inaad marka dambe gasho. Marka qofka dhalinyarada waa inuu balwadda ka xoroobo wey.
Kow.
Laba, waa inaynu dhalinyaro ahaan qabyaaladan iyo xanuunkan qabyaaladdu ay leedahay aynu ka xorowno. Qabyaaladii dagaalayna gelisay, colaadayna gelisay, waxyaabo badan aynaan u baahnayn bayna gelisay. Waa in siyaasad cad laga yeesho oo manhajiyadayna macnaynu ku darsano sidii aynu qabyaaladda ula
Loola dagaalami lahaa.
Barnaamijkeena dhalinyarada oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maanta noogu marti ahaa Ibraahim Iid Maxamed oo ku magac dheer Ibraahim Daldhis.
Waxaan ku rajaynaynaa insha Allah inaad magacaaga ka muuqataa inaad dalka dhisto insha Allah, haddii Ilahay idhaahdo.
Anigoo ah Khadar Maxamuud Axmed Khadar Xeefo iyo Cayduruus oo kamaradaha iyo barnaamijka inaga caawinayay, intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale, waxaan idinkaga tegaynaa kulanti dambe iyo amaana Allah.
Hobey hobalay hobey, hana qaadalkeeni.
Hubey hobalay, hubey hobalay, hubey hobalay, hubey hana qaadirkeeni.